Oo nin ma hayno, nin ma haynay oo naagu meeshaan ma joogtoy.
Waan la heshiiyey.
Dayax wadna waxaan ku leeyahay, saaxiib macaane, ninka maanta War ugu dambeyntii Dayax iyo Koobi Dayax Baydhabo waa isku heleen. Dayax Dal Nurshana maxaa ku taqaanaa? Dee waa nin qalbi ilaalis badan. Ragsameedka waxay dhahaa qofka ay rabaan inaysan xumeynin aysan laakiin aysan ku wanacsanayn, waxay dhahaan baa la yidhahdee qalbigiisa ilaalinaya. Marka hadda Dayax markuu Baydhabo tegayba Koobi Dayax buu la kulmay. Bal ila daawo horta videogoodii.
Cidlaan wehel moodaya, caanaan biya moodaya, cishaan duqur moodaya, caddaan gudcur qodaya. Cabashadu keed miyaa miyaa?
Warniyow Dayax Dal Nurshow, horta niyow nin aad u fiican baa ta horta, saaxiib macaane, dhalinyaradana qalbigooda ilaaliya. Marka niyow waxaan rajeynayaa insha Allahu bilkarim ninka inta garab qabato inaad dee heesa kala kacsan usoo dhiibi doonto. War Koobi Dayax wadna waxaan ku leeyahay, saaxiib macaane, ninka maanta kula joogaaye oo waddadaa kaga faa'iidaysan lahayd. Warnimayow, videogan horta ila daawada. Inta aanan videogan ila daawanina, waxaa maqli jiray xilligii dowladii Siyaad Barre baa waxaa la yidhi rag iyo dumar baa la isku darayaa baa layidhi. Goortii koox dumar iyo koox rag lasoo aruuriyey baa layidhi, baa waxaa dhacday baa la yidhaahday si la iskugu dardaray la iskugu dardaraya, waxaa usoo haray baa layidhi labadii ugu doqonsanaa. Marka intii kaleba waxay qabatay baa layidhi ciyaar la yidhahda rigaanle oo laga ciyaaro Mudug iyo dhulka. Waxay dhaheen oo nin ma hayno, nin ma haynay oo naago meeshaan ma joogtoy. Marka tiyo kale waaye Mrs Unsi iyo Cabdifataax. Bal horta ila daawo videogooda. Hadda nin ma hayno, nin ma hayno oo naago meeshaan ma joogtay taagan tahay. Bal ila daawo video horta.
Wana aniga Sacdiyo waan kala dhamaanay oo waan kala tagnay. Meel cilaana mogtahay yaan kusoo dhacay. Faamilkaygii iyo markii dadkaygii lahaayeen warniyo xaaladan aad ku socotid xaalad adag waaye, markii la ilahaa waa iska indhitiriyo qof wax jecel oo wax jeclaa baan ahaa. Waxaana kaloo caddeynayaa shalay kala tagi ani ayada shalay kala tegaynay wax ani dhankayga ka imaaday ma aha, wax ani dhankayga ka imaaday oo aniga maanta lagu eedeynayo oo maanta Sacdiyo jabkaas maanta yani leedahay Fataax uu ii geystay, aniga waxaan u geystay dhankayga ka imaaday ma aha, waa wax dhankeeda iyo dhanka faamilkeeda ka imaaday. Haddana waan kala dhamaanay aniga Sacdiyo. Lagamana yaaba mar dambe hadalkeeda ah inaad yacni soo hadal qaado, laakiin hadda maanta meel cilaan taaganahay, Xamar baan joogaa. Faamilkayga dadkayga waan kasoo fogaaday, asxaabtayda dadka i yaqaanay meeshaan ku dhaqmay dadka iga yaqaanay waan kasoo fogaaday. Maxaa la dhahaa, Xamar inkastoo waddan Soomaaliyeed uu yahay oo kala xigin, qof walba uu ku noolaan karo, laakiin magaalo aadan garanaynin oo dad maaragtay faamil ku joogin waa dareemi kartaa xaaladeeda. Marka hadalkaygana waxaad u malaynaysaa kulley kaftan baad u malaynaysaa. Hadda waad soo fiirin kartaan akoonka Unsi, muuqaaladeeda way ka saartay. Aniga arrintan surprise bay igu noqotay. Maanta aniga wax alla wax aan ku samaysan jirin, wax dhiba aan jirin, isku faraxsan, caadi aan iska nahay, iska nahay. Waxay igu dhahday waxaa soo salaamaya walaaladeen, waan la heshiiyey, waxaa rabaa inaan xaafadii walaaladii aadno. Nabadii waan baxnay, waxaa aaday gurigii aaday. Guriga intaan aadin ka hor seedigeed baan sii maray, seedigeed oo
Waraa dhahay waraa horta Cabdifataaxow, maalin dhaweytaan waxaan akrinaya video lasoo dhigay commentiyadiisa baa inta gale baa akhriyay video isaga iyo saaxiibtiisa soo dhigay. Waxay dhaheen gabadhan iyo wiilkan cilada keliya oo haysataa waxay tahay intii ninka laga rabay yaa gabadha ayay ku jirtaa, halkii gabadha laga rabayna ninka ayaa jooga. Horta niyow Cabdifataaxow, walaal macaan, horta aan kuu naseexeeyo, nin dhalinyaraa baa tahay. Niyow horta nin iyo naag weligeed bay kala tegi jireen. Gabar aad isqabtaan ama ciyaalkaaga kuu dhasha ama sina dhayaldhayl aynu ku kala hari karnaan, inaad inta meeg usoo qaadato meel usoo fadhiisato ama cid uga waranto wax ay buuran ay soo kordhinayso malahan. Gabadha haddaa kala tagteenna dee falilaahi alxamdu, haddaa isqabtaanna dee nabad ku wada jooga. Ka dhaafa buuqa iyo qaraxyada maalin walba aad ku samaysanaysaan TikTok. Noloshiinana TikToka ka daaya, inigoo nolol bareefada ka dhigta. Waa sida kuugu habboon ee wax lagugu sheegi lahaa haddaa rabtiin wax lagu sheego. Waana mahadsantaa saaxiib.